Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta soo gabagabeeyey ololaha kambeynka doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani degmada Gareed ayaa maanta soo bandhigay wacdaro la yaab, waxaana halkaasi kala qayb galay gudoomiyaha degmada Gareed xisbiga mucaaradka Wadani Cabdisaal Jaamac iyo wafdi kale.
Waxay ku leeyihiin ninkii dhammaa Muuse Biixi dee boodhkii iyo quruuxuu nagu soo dhiyay oo weli inuu lala sii xanuunayaan. Odayguna tuulo kasta iyo magaalo kasta uu tago intuu istaago ayuu dadkiisa la hadlayo o khudbadaynayo ka doonaya inay u codeeyaan. Insha Allah dadkuna waa badan yahay. Muxuu ahaa, maanta waa maalinteeni u dambaysay. Insha Allah xisbiga Wadani waa xisbiga rajada, waa xisbiga horumarka. Waxaynu doonaynaa inaynu kaga buskanno nabarradii xanuunka badnaa ee inagaga dhacay xisbigii Kulmiyeynu taageeri jirnay berigii hore.
Way isu yeedheen. Nuurow, nuurow buu ku yidhi. Nin carabo dhinac maraya saa u eegay oo ku yimi ninka nuur lagu sheegaya waa nin madow. Wixii faidaa nuurakum fa kayfa kaana dulaamikum, haddii madowgiinu saa yahay casaankiina was waar Kulmiya markaa idinka guulaysano maxaa ku khudbadanaysaan? Kulmiya muxuu odhanayaa maanta uu xisbulxaakim yahay baynu aragnaa wuxuu ku hadlayo. Maanta markaan guri kursiga ku fadhiisano toon muxuu odhan doonaa? Waxaan malaya uu cararayaa dalkaa uu sheegay ugu sheegay saa ku socda. Odayaasha, cuqaasha iyo salaadiinta dhinaca noqdayna waxaa sheegaya inaanay isbeddel iyagu gacanta ku hayn, laakiin isbeddel waxaa keeni karaa bulsho dibudhac ku yimid sida bulshada.
Siyaasiyiin bay noqdeen, looma baahna inay u dhexeeyaan oo saddexda xisbiba u dhexeeyaan bay ahayd. Way ka gaabiyeen. Saaka waxaad arkayseen kuwa qaarasito meel ah cuqaala abaal gudi waayey. Kulmiye maanta waxaynu dhignay gidaarkaa gida ee ka dambeeya geedka inagu wareegsan. Geedkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa oo ku soo saaraynaa, cududeedan ku soo saaraynaa. Geedkan hoostiisa laguma khasaaro ciddii loogu tashado. Waxaynu ku soo saaraynaa xisbiga Waddani.
Waddani udubtii dhacdayna waxay joogtaa sida in Cali Waraacade, Cawil Cabdilaahi Maxamed Dhowla Yare. Guuldarradu waxay tagtaa hadda halka dhacaysay tagaanoo maanta waxay joogaan Kulmiye. Taasna waa caddayn inuu dhacayo xisbiga Kulmiya, xawaaraha uu ku socdo iyo mustaqbalka wanaagsan ee inoo soo socda. Taasi waxa weeye waa guusha Waddani waayahay.
Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco, Kulmiye bedeluu, Kulmiye baba iyo ceel riiga ka dhisayaa soorayaasha Garadag meel ka mida, waana xaqiiq. Faarax Axmed ayaa ka qoraya riigana sawirkiisii buu tusay. Yacni maalinta ay doorashadu dhacdo, maalinta ka xig.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac Jiir, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada.